Marka waxaan idin leenahay, haddii aa wax wanaaga kusoo darsanaysaan garxajisnimada oo khayr leh, ahlan wasahlan, albaabku idinkama xidhna. Danta ciidagaleba waa dantiinii shalay. Si caawa dee saasuu inoogu xidhay dal iyo dibadba. Soo intaa islamaynaan garan.
Ha, caaqil, waa sidaas dee, inaynu arrimaheena iyo danaheena iyo masiirkeena aan ka wada hadalna. Reerna duulimaad iyo dee xumaanta kuma aha. Markaas haddii maayarka dee wixii 5tan sano inagaa lahayn ama teeramkan inagaa lahayn, macal dee muddo kordhinteeda haddii aynu dhammaysan weyno oo xukuumaddu dee ay faraha soo geliso, dee iyadaa adeeg dalbanayso mucaaradnimada reerka way markaasay u sare kacaysaa dee, oo inay dee waxaan ku leeyihiin aanay waxbaba inoo ogolayn xukuumadda aynu gacmaheena ku keennay iyo codkeenna iyo maskaxdeena iyo maalkeenaba inay inagii dib noogu soo jeesatay baynu ogaanaynaa. Laakiin reerna duulimaad kuma nihin oo magaranaysaa ma necbino, ma lihin dee ha tartamino oo magaranaysaa.
Absolute.
Danaheena iyo awal horeba teenii waxaynu tii walaalaheen baynu ka dee magaranaysaa aynu ka horreysiinay oo aynu wan ka dhignay, oo nin kasta oo ciidagalay uu u jibaysnayo u waalaayo, waxaan ku uri tiisii uu u bireeyey lahaa. Oday yaroo dee waxaan ku uri dhoon raaca oo waxaan ku uri gud baastaana reerka ma matelo walaa caaqil. Waxaan ku uri aynu danteena ka dhex arki weynay oo waxaan ku uri aragtida saxda iyo ka dhalinyarada aan la socon baan na matelin, kuu doona ha ahaado walaa cadda ku alla kuu doona ha ahaado, anigu cidna farta u fiiqi maaye. Adigaa noogu macalinaniyo waxaan ku uri jin dagaagay iyo ma garanana gud bastoon ma garanana caaqile ya.
Al alla fartaynu ku fiiqaynaa, gid way badan yihiin, fartaynu ku fiiqaynaa ninkii qadiyadeena ka hor imaada iyo maayarnimada gidigood. Waar gidigood fartaa lagu fiiqayaa. Walaa ina Jaambir hadduu ka hor imaado, walaa Boqor Raabi hadduu ka hor imaado, walaa Cabdigude hadduu ka hor imaado, walaa cid kale hadday ka hor timaado, danta ciidagale lagama hor iman karo. Kii shaqaynayana annagaa gawaadhi ugu iibin ku hor kici, uu nagu hor socon oo waad saxan tahay odhan. Kii danta ciidagale ka hor imaadana guddi baastuu noqonaya, ina Ciro iyo madaxtooyadu baasta u doonanaya. Ma maqlaysaan? Taytalku doonaha sheegto, siin iyo saad baa loo kala baxaya. Awooddana waxay iskale dumarka, caruurta, maatida, shacbiga, dadka ay saameynayso magaxxumada, kaftanka, baahida deegaanka, reer miishada, dadkaasay saameynaysaa. Laakiin nin cumaamad leh iyo nin gaari ku dhacay iyo nin carruurtiisa biilinaya oo xaaraamaha daldalaya, innaga waxba nooma sheegi karo. Waa fahanteen? Marka intaasaynu iska qabanaynaa, danaheenana si wanaagsan baynu ka shaqaynaynaa haddii Rabbiga
In dantii reerka
Dee Liibaanow, Liibaanow, reeraha kale ayay guddi baastadu ka dhex shaqaysaaye. Ciidagalaweyne inagu markaynu nahay, guddi baastadu inagama dhex shaqayn karto sababo badan awgood. Imanka Cadagudoo kale, Cadagudoo kale waxa weeye guddoomiyaha guddida Garxajis ayuu ku magacaabayey, laakiin Ciidagale dhexdiisa dee reerka Yoonis laydhaa unbuu suldaanu yihi.
Waa sida.
Bahadeylana suldaan uma aha, reer Gabdoonna uma aha, reer Buraalana uma aha.
Sidaa wey.
Reer waloo Ciidagale ka mida suldaan iyo caaqil bay leeyihin. Cuqaasheennu way isku imanaysaa, go'aan baa meel la isla dhigaya. Caddaguda kama hadli karo.
Kii naga leexdaana.
Haa, Caddaguda kama hadli karo masayrka Ciidagale.
u yihiin. Marka xaggeenna kama shaqaynayso guddi baastadaas.
Wallahi ka tago.
Intaasu baan idinku baraarujin la arkaysow soo dhawow.
Ciidagale waa necab yihiin guddi baastada, ma raalli kama noqonayaan, way eryanayaan. Waa iskii musacaraa soo galay, waar soo dhowow.
Waa dhow, aad baan idin salaamay.
Shir ciidagalaa baa socdo, u dhammaaday. Iminka siyaasadii kalaa la iska gelayay.
Bashir baa inii socday ciidagalaha?
Haa, u dhammaaday, laakiin haddaanu gabagabeeyey.
Haye, muxuu ku dhammaaday markaa?
Wuxuu ku dhammaaday dee khayr iyo baraka iyo iswaafaq iyo in maanta dee dantii Habar Yoonis dhammaatay, tii ciidagale la istaarayo.
Ni horta ni waa in la isdhegeystaa. Meeshaan waa la kala awood badan yahay. Eeg, buuq lama rabo, waa la kala dhaanleerisan yahay. Haa, hadda way maqlaysaa. Meeshaan buuq lama rabo. Ciise Muuse, Sacad Muuse miyuu ka daba hadlaa? Waa maya. Muuse Abukar, Maxamed Abukar miyay ka daba hadlaan? Waa maya. Arabku ma kala qaa, arabka waa mooji. Niman yahow, horta qaydaha ina waa ina waashay laba la reero waalwaalo badan, wada hadal badan. Idinku Siciid guddi baasto, guddi dhagax, guddi buur, guddi firimbi haddii Siciid iniin sameeyo, waa inaad qaadataan idinku. Eeg hadda, eeg hadda, inaad ka hor timaadaan maaha. Sida loo kala xoog weyn yahay, loola kala laadheerisan yahay ayaa laisku raacaya. Niyow, buuq waa dhammaaday, wallahi bilaat Allah, buuq waa dhammaaday. Ha, meesha inaad maalin kasta ku unsataan shaqayn mayso, walaalayaal.
Geese wuxuu doonaya inuu Habar Yoonistaana jirsiiyo guddiga caawa cayda. War waanu jecelnay reerka, naga daa foostadaasaa arrimaha kale ka.
Haa, tolku doonaya inuu jirsiiyo.
Isagu waa Cabdalle Ismaaciil ku doonaya inuu nagu diro oo musacarray.
Dee maya, ma dee runtaas ku sheegaya Ciise Muuse qayle.
Horta Kaysow, de waxaanaan u xanaaqayn baanu kuu sheegaynaa. Waxaa tiri cid baa laandheera. War ciidagale adduunyada cid ka sarreysa oo uu koonka ku nool wuxuu yidhi caddaankaa wada loolanaa madow ciseen mayno. Gabaygan ciidagalaa iskale. Reerka caddaanka ay nooloolamaan aanay madowga cisaynin ee dooxa caddaanka ku dhangadeeya magacooda ciidagalaa la yidhaa. Markaa maba xanaaqayno, nama kuleylin kartid, reera naguma diri kartid, Cabdalla Ismaaciil naguma diri kartid, Cali kale naguma diri kartid, cid waxba uma ogin. 300 oo sanaanu iska soo noolayn annagoo ciidagala weynaa. Cidna martidoonu idhaahno ahlan wasahlan oo Hargeysa noogu timaada mooyaane, taariikhda dee cidda maanaan martiin. Ciidagala weynaa la yidhaahdaa, geedka iyagu waa gob, waa la harsadaa, cid nagama cabato. Xagga dacayadii af Soomaaliga iyo gabaygun baanu ku dheeraynaa. Marka cidiba nagama xanaajin karto. Ilaa anigaygan liibaanay saa u lugaynaya, ilaahaygan ku dhaartay laandheeranimo. Dadka waxaan ku idhahdaa yaa loo dowladaynaya, because waxaan sugaynaa nin ciidagalahay kaan dhistay 13 sano ee walaal ila sheeganayay ayaan 8 cisho kaa qabali waayey. Nin kalena hadalkiisaba daa oon idhi maanaad i xidhaysaa, war maanaad i leedahay banka qool caday. Ilaahow haddaa canjala daawan laydeen gurigiisa markuu yidhi banka qool caday, ilaahow haddaad daawan laydeen, yacni yey maan habeenkaa kaysoo ciidagale waad ogaan leyd. Oo aan idhi madaxweyne, dee qabyaalad baan kugu raacay, bankanna dee xaafadii jufadii baa degan, siduu Jaabiri u degayaa? Dee nin xiniyale oo intaa odhan karan ciidagala ahayn adduunka laga heli maayo. Madaxweyne ku odhanaya Ma bay odhanayaan, ma bilaash baa markaa xadhigu dee waa xiniyaha. Nin kastoo xiniyale waa la iska xidhaya. Kii halkaas soo fadhiistay yidhi maxaana loogu kalaab tirinaya, maa shaqadana la wadageliya, waa lala bowday. Waa xiniyaha ah. Raggii shalay tole qoriga qaatay ee militariga yidhi warshadayda kabista, saraakiishan shalay lasoo xidhay, waa xineeyaha. Ciidagale iskiisuu laandheere u yahay, cid kalena dhaliili maayo. Odhan mayno cid baa laangaaba oo boqorto dadkaba saldanad baanu unay, laakiin annagu 600 oo sano oo taariikha oo saldanadaanu tirsannaa, caasimadaanu tirsannaa, caalamkaanu tirsannaa. Isaaq ninkii u horreeyey guddoomiye baarlamaan fadhiistay ee awooddii ugu sarreysay Soomaali dhexdeeda ka qaatay ciidagalow ahaa, ina Diir Qaraar buu ahaa. Habeenkay Soomaali wax qaybsanaysay dad horteed baanu wax xukunnay. Qorigii mirkaliyaalaha Suldaan Diiriyaa loo dhiibay, awowgaya waa Shira Gundhiye, Cabdigahayr baa naga dhashay, dadka inta gabaydaa naga dhashay. Dhakhaatiirta dalkao dhan gacantaanu ku haynaa, dhaqaalaha dalka gacantaanu ku haynaa, middle classka gacantaanu ku haynaa. Faankana ma naqaano, dacayadaanu naqaanaa, laakiin ma faanno.
Fanka waanu siinaynaa, waa u ogolnay Isaaq iyo Soomaaliba, waa ku ogolnay adiga. Annagu laakiin dacaayadaanu naqaanaa, dhaliishaanu naqaanaa, hadalkaanu naqaanaa, joojiyaanu naqaanaa, gartaanu naqaanaa, gobonimadaanu naqaanaa. Wax yaga intaanu dhulka dhigno ayaanu caruurta iyadoo qatan ayaanu geela u lisnaa martida. Dadkaan u lisnayna adaa ka kowaa. Kii lisayna Liibaan buu hasha soo godlinayay. Geela intuu doonay kii Ciidagale iyo kaagiiba intuu wada lisay dhiilkuugu shubay, miyaanu Liibaan ahayn? Gobonimana reerkaasaanu kannay. Markaa nama diirin kartide dee inaad waa sharfantii landheerihiina.
Waa sax Liibaan, taas waa sax, laakiin waa ku lisaa tiri, waad ili waa ii listay, laakiin waa iga daadis. Inaad iga daadisaa rabtaa. Kow, waad ii listayoo inaad iga daadisid ayaa rabtaa. Marka listaankaagii shaqayn maayo walaa, oo buuq baaba kaa seexan laayba. Buuq ummadii kale waa ka seexday, waa ka nastay, qaylaaba igu soo kordhisayba. Waxaa tiri waa ku toosiye, buur baan kuu kora, meel kastaan kugu koray, buuq baa igu dishay, qaylo waa wareersanahayba, madaxtooyada adaa kaa fadhiyi laha. Dalka ninkaan aan u dhibay oo aan ka dhigay madaxtooyadana waa adig.
Cabdalla Ismaaciil ka Waran Cabdalla Ismaaciil, ka waran.
Ha, mudgal, mudgal, mudgal.
Cabdalla Ismaaciil ka waran.
Waa ii listay oo waad leeftay, waad leeftay, inaad leeftaa rabtaa ee iga tuurtay meesha.
Cabdalla Ismaaciilkii ka waran.
Cabdalla waa laandheeraa meesha haystee, ha kuwaa haysta wey.
Haddaan lisayo iyo haddaan dhisayo caasimadda anaa Anaa dalka anaa ka suldaane.
Anamaysto, anamaysto. Anamaysto. Waa soo toosaa, waa soo jeedaa oo qaylaa ku jirtaa. Ciidagale, boolqa, boolqa, uha uha uha, hudalaan baaba igu ridayba.
Haye, shirku reer buu lahayo, wuu dhammaaday babaan ku nidhi. Shirkaas reer baa lahayo, wuu dhammaaday kaysow.
Marka walaal, sida Ciise Muuse ah waa halka kursiga ay saareen, way aamuseen, wax ku qabaan ama aysan ku qabin, way aamuseen. Laakiin adigu laba mid baad leedahay meeshan, waa laska adkaanaya, waa inaad macaarad noqotaa ama muxaafid. Had iyo jeer waxaad tirahdaan xaggaa la qaatay, xagga maxaa wax kugu siiya, macaarad baaba tahaybe. Kuwaan kursiga ka tuuray adaaba iiga xun. Ha, kuwaan kursiga ka dejisay.
Awalba waan kaaga xumaa, waa caadi taas.
Qaylaaba kaa jooglaa. Odaygii dhikar baa ku dhacayba, dhikar hadda waxaa la yidhi Finland buu joogaaba, saan maqlay. Cidaganaana dhikar ku riday.
Haye walaalo, dadka damiirka lu dhiikar ku dhacaaye, qoslayo dhiikar ku dhici maayo. Uu kufaydhe.
Ma kufine. Marka walaal,
De uu kufay waan ka aqbali, laakiin dhiikarku anoo kale igu dhacaa dadka caadigaaba ku dhacaa.
marka Wallahi beenaad moosaa, subax kasta, habeen kasta waa soo toosaa, hal meeshii baa taaganta qaylo. Ba. Waxaa meelaha soo saarataa mid kule Muse Cabdallaane, mid kule waxaan ahay Isxaaq, mid kule Ciidagalaane, garan ma.
Adigaba ku garan mayno walaal. Adigu yaata? Ninkani waa Yoniso, waa landheere, waa Ciidagala, waa la garanaya. Adigu yaata?
Waa balmuudka ay saareen wax garadka hadda waa Ciise Muse, waa Sacad Muuse Bashiir kor baa lagu yiri sirtan hayo.
Wadan
Wareedee, horta ninka Kayse anaaba haysta Liibaan anaaba haysta beliyarkaadii.
Kan kale.
Niyahow, dadku ama way garaabaan ama way gar qaataan. Imanka ninkaas markuu soo fuulay geesiye iyo waxbuu soo tiriyo, wuxuu ihi annagaa geesiyo dee waad naga yar badantihin, laakiin caqli badanood isku hagtaan ama aad ku garawdaan ma lihidin. Sakariye Saajin nin laydhaa oo Habar Yoonisa oo ninkaa Liibaan ee Cidagale ee bartaa fadhiya ee dowladda mucaaridka ku ah ee Ciro wuxuu qalday iyo xilalkii Cidagale laga eriyey ayaan arkayay. Bal adiguna nin Habar Yoonisaa tahay, waa adigaa Kaysow annagaba noo xoog weyne kolba shir. War Sakariye ilaa maanta ilaa shalay wuu ku soo celcelinayay be.
Oo Liibaan buu ka hadlayey.
Xalibaa buu ka hadlayey oo afkii dee Habar Yoonis buu weliba ku hadlayay. Wuxuu yidhi nin waalan bay dhegaystaan dadku yaa.
Te horta inaad dhibaatada taala waxay tahay Liibaan cajalad la daaray weeye. Annaga berigii cajaladaas si loo damiyo maana baran sida loo shida, laakiin waa baranay, waa naqaanay cajaladda, waa dimi kari laana. Marka qolyihii Ciro iyo dowladdii ahayd cajaladan way shideen, sidii way shidanta meeshii batonkii laga diminayana habarweyso ma taqaan.
Waa fahmi laana, ma garata? Dhibaatadanaasi waa taa wey. Sakariyana qolyihii Habar Awal waa ka yimi oo iyo dowladdu way dhacday, dowladdu waa dhacday moogta dowladda hore. Dee Sakariyana waxaan ku nidhi, niyahow, cajaladan adaa demin karaya, demi. Marka annaga baa ka dabaynaba cajalada Sakariye. Maxaan la hadalnaa Sakariye? Sakariye la hadal kulaha, xagaa ula hadlaya? Anaaba soo diray, anaaba soo diray Sakariye oo cajaladan baktii baan nidhi, cajaladiina waa baktii laada. Marka cajaladan inaa baktina soo maaha saan Sakariye ula hadalnaa.
Maya, horta dangarado Sakariye waxaa loo soo diray Liibaan oo Cali Siciidka jecel inuu naco ama wax ka sheego.
inaad haddaba muud yar
Taasina dhaqankeenna maaha. Reerkaasina waa reer goba. Habeenista kalaa ka dambaysa, lacag baa lagu soo siiyey qolada Cali Siciid baa laba nin weliba layidhi Liibaan halkaa u fadhiyo caaya oo aflagaadeeya. Te waxaan leeyahay, walaal, Cali Siciidku waa reer goba. Waayo maadaama laxooxii weydiinoona inantaan ogaysiiyeen inankaygana abti u yihiin. De walaalow, reerku waa gob, waxaanu la xididayna waa gobanimada. Markaa laba sakhraan kolba inta suuqa ka soo qabataan, Habar Yoonis ha iga horkeenina. Cali Siciidna dadka way iiga duwan yihiin. 13 sanaan idinla socday, waanaan idinka xushay. Fadeexadaba ku ah de inaadan igu diri maysaan. Muuse Cabdalle iyo Cali Siciidna ima sinna. Marka yaxba Muuse Cabdalla lacag soo siine. De walaalo, idinku idinka isguurguursan jiray, laxooxdana dadka weydiin jiray, haragga daloolana dad kala iibsan jiray. Aniga iyo Cali Siciid cidi isku kaaya diri mayso. Waa madax madaxi dhashay. Intaa waan leh, jawaabna ma laha saaxiibkay Sakariye, waayo dee waaba inankayga abtigii. Wixii kale Cali Siciid hadlaana jawaab ma leh. Habar Yoonista kalena anaaba idinka nool yihiin. Saddexna Habar Jeclo Burco la joogaan, saddexna intaa yaree Oodweyne ku oodan yihiin, meel kale arliga degtaan. Intaa yaryareen walaalahanayna dee waa shiicada yaryar anaaba isu soo ururiyo kursigeena madaxtooyada saaraye. Nin anoo ciidagala weynaa shiicada yaryareen walaalahanay ee Habar Jecle iyo Dhulbahante ku kala nool, dee walaalo waanan isku soo ururiye. Dee nin iyo bar baabanayba. Waayo dee Turkidii muxuu ahaa ee qoladii la odhan jiray Kurdida, dee barhna Suuriyay ku darsameen, barhna Ciraaq, barhna Lubnaanoo waa la kala qaatay. Laakiin nin dee shiicadiisii soo ururiyey baanayo. Dee anigu Kurdidaaba nin waaye oon ciidagale hadduu Kurdi la dhalan lahaa waa laysu soo ururin lahayo, madaxweyney noqon lahaayeen oo dal iyo dowladna way yeelan lahaayeen. Anigu haddaba ninkii Kurdida yar soo ururiyey baanay, ee shiicada yaryar si soo ururiyey, ee halkaa midh yaroo Muse Ismaaciila ka keenay, ee halkaa Burco midh yar ka keenay, ee halkaa midh Warsangeliya Naaley Axmed la jooga ka keenay, ee midh yar Burco ka keenay, ee midh yaroo inalayaal oo Ciise Muuse dhaleenoo Abakor looga laydhana madaxweyne uga dhigay. Dee markaa anigu nin iyo bar baabanaye inaad i canaanataan maahee, laakiin waxaan leeyahay Isaaq iyo Soomaaliba waa ogtay halkan wax dhigay.
Gale xitaa oo dhan soo xambaarsatid ama Habar xitaa soo qaadatid, in adeerow halkii Habar ku gaarsiisay kuma gaarsiin karayaan. Oo ay bilaabto lah GB baad noqonaysaa haddii aad halkaa ku ekaatid. Waxaa ku watay, waxaa halkaa ku gaarsiiyay Habar ba ahayd. Haye, shalaya maanta masku mid baata? Maya, matid. Shalay waxaad ahayd siyaasiga weyn ee Garxajis baad ahayd, laandheeraha ah, laandheeraad ahayd.
War horta in yara dhegeyso.
Muudkaga
Waxaa horta mee waan ku saxayaa. Horta in yara dhegeyso, in yara dhegeyso. Shalay olole campaign-aan galay, idinkaanan idin dhisay. Hadda i dhegeyso, Ciidagale iyo Habar Yoonis markay noqotana dee Ciidagalaa gobsan. Ciidagale waxay gob ku yihiin baan kuu sheegayaa. Aniga cidda wax iga dhigtay de war waa Ciidagale. Reer baan watay oon idhi xisbigeenna dhiga, oo dhallinyaradoodii aqbashay, oo odayaashoodii aqbaleen, oo qurbajoogtoodii aqbashay, oo ay carruurtoodii aqbaleen, oo yidhahdeen inanka yagaanu raacaynaa. Midh igama idaan dhigin. Habeenkaan doonaya inaa idinku wax iga dhigtaanna halkaa i dhigta iga aqbalay oo ninka ila dhisay oo fareen baan soo kiciyoo buurta ila galay, idaacadaha Ciidagalaan shiday, codkii Ciidagalaan keenay. Idinku niman Habar Yoonisoo daala ka keenay inankooda watay baa haydeen.
Anigana waxbaanu kaa dhignay. War ma madaxweyneha iga dhigteen? Shalayna Facebook baan ka hadlayay, saakana media, social media oo halkay loo guuruun baan fadhiyaaye. Aniga ma madaxweyneha iga dhigteen? Ma cumaamad baa i saarteen? Ma qasriyaa ii dhiibteen? Ma seeftii?